Afka kama cadayn karo, ergana uma diran kare, caashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Assalaamu calaykum. Barnaamijka gudihiisii aan ku jirno. Assalaamu calaykum. Barnaamijka bilowgiisii ayaa ku jirnaa. Hadda barnaamijka noo bilaabmaya, waxaanu kusoo dhaweynaa tiimka gabdhaha ee tiimka ku cusub. Waa marwooyinkaas aad arkaysaan. Waxaan kusoo dhaweynaa marwada koowaad, Kaafiya. Kusoo dhowo barnaamijka iyo tiimkaba.
Waad mahadsantahay walaal. Sidoo kale waan dhowahay, sharafii karaamo korkiina ahaato. Marka ugu horeysa tiimka waan ku dhowahay. Marka xigta waxaanan xaggan isugu imaanay caawa inaan micnaha aan kasoo muuqano tiimka waxyaabo badan oo laga soo codsaday, maxaa inay tiim qanciye. Markaas mar waliba waxaan nahay annagu hablihii cusba hadda loo baahnaa. Waxaanan iiga ballan qaadaynaa iminkii inta ka dambeysaba inaan joogi doono, wax walba naga baatina garabkiina aan taagnaan doono.
Okay, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay saad noo karaamisay, annaguna kuu karaamina. Kusoo dhowo Hibo Maxamed, dareenkaaga iyo shucuubtaada.
Marka hore salaanta islaamka anigu salaama, assalaamu calaykum. Saa noo soo dhaweysan oo ku mahadsantihiin, intaa iyo inka badanna waa niga mudnayn, annagana waa nagu leedihiin. Ta kale waxaan leeyahay maanta markii noogu horeysay tahay, laakiin markii noogu dambeysay ma noqon doonto insha Allah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Xaawa, kusoo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marka hore waan dhowahay walaalahay, waad mahadsantihiin tiimkayga sharafta leh saad noo soo dhaweyseen. Sidoo kale annaguna waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, wax kastoo dee maanta horumar kasta oo gaadhina diyaar baan u nahay.
Kusoo dhowo adna barnaamijka, dareenkaaga, tiimka, hogaaminta tiimka.
Asalaamu calaykum. Salaanta islaamka nigu salaamayaa. Saad noo soo dhaweyseen, noo sharfiseen, ilaa nigu sharfiyo. Waa ni dhownaa, waana ni garab joognaa. Hili hoolba tiim jira noqdaan ilaah.
Okay, ma kuda. Okay, Asma, waxaan ku weydiinayaa tiimkan maadaama aad tihiin markii ugu horreysay ka soo muuqan doontaan, ma isleedahay heerka aan rabno waan gaaraynaa dadaalkiisa?
Insha Allah, haa, yes, waan gaadhaynaa.
Marka hore sooni salaamay, waanan igu soo dhaweynayaa meesha madasha quruxda badan leh iskugu imanay caawa. Ta kale waxaan rabaa inaan in yar qac ka siiyo. Bismillah. Galgacaylku waa gobe wadnahaaga goor hore, mar hadduu ka gaagaxay oon goboy kugu hadhin, aniga kayga kama gurin, mana aha mid guri geedka malaawiyaan adigiyo garaadka nafsiyo go'aankii, adigiyo garaadka nafsiyo go'aankii, siduu aniga ii galay ama laygu gud furay, magam oo daraada hurda wayga guurtay, waa adigii garhkaygiyo gundahayga haystee, Adigiyo garaadka nafsiyo go'aankii, adigiyo garaadka nafsiyo go'aankii. Intaas.
Allay mooyo meelaan jiray mashquulkaagaan ahaa, cawana dhulku waa madow, adoonii muuqanayn, aniguma mabsuudaye. Mahigaankii galgacal mujadihiisii miray ayaa igu maxayo, jacayl bay miraanaye. Ma isdiidsiba mahadaayaba, ma isdiidsiba mahadaayaba.
Sidaan isu heelanahay sufan u nahay, qofkii ogaada ka hela hambaliyo loo haneeyo badan.
Igu bananaatay halkaad aniga ii joogtay, walwaliyo ka bixi waayay fikir aan marqura baaqan, walwaliyo ka bixi waayay fikir aan marqura baaqan. Boqolyada xanuunkeeda ka dareemay beerkayga, si kastoon u baydhbaydhay ka baaqan kari waayay asmadayday. Boqolyada xanuunkeeda ka dareemay beerkayga, si kastoon u baydhbaydhay ka baaqan kari waayay hawadayday. Way qaabkaagan iyo quruxda Rabbi ku dhashiyo weliba qalbigaaga furan ayaa qof waliba dareen qorsho lagu beerayo. Hiboy waad mudan tahe inaan murtiqaayo badan qaadaa, qiro oo lamaan kayrkaaba ku dhaafiya. Guuleed baa igu qasbe. Hiboy qosolkaagan iyo dibnaha qalinka le madow timaha kala qayb samee, dabayluhu qaadayaan qoraansi jalleecado.